Maraykanka wuxuu qorsheynayaa in uu albaabada isugu dhufto safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in aan laysku halay karin amniga caasimadda, muwaadiniintoodana ay diyaar u yihiin inay ka saartaan magaalada Muqdisho, gebi ahaana safaaradda albaabada la isugu dhufto. Waxaan dul istaagi doonaa qorshaha go-aanka Maraykanka, ujeeddada ka dambaysa, waxyaabaha keenay xilligan. Haddii ay dhacdo, maxaa la filan karaa? Ilan safaarad walba oo beesha caalamka waxa ay mar walbaba dugsataa, gidaar ka dhigataa safaaradda Maraykanka. Haddii Maraykanku uu meesha banneeyo, safaaraduhuna way yaacayaan, waana culays caasimaddu ay wajahayso, dowladnimada Soomaaliya ay wajahayso, islamarkaana fashilkeeda leh oo aan doonayo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Dowladda Soomaaliya marnaba kama jawaabin arrintan, xitaa ma jirto cid isku howleysa. Madaxweynihii dalku ka dhoofay maanta, ra-iisul wasaarihii qabanqaabo safar buu ku jiraa uu ku tegi doono magaalada Laascaanood. Cid arrintaasi dheg jalaq u siinaysa haba yaraatee ma laha. In Muqdisho ay safaaraduhu ka cararaan waa culays kale iyo dibudhac kale oo dowladnimada Soomaaliya soo wajihi kara iyo kalsoonida caasimadda. Waxaa kaaga sii daran, sababta keenaysa in safaaraddu ay guurto waa sabab naxdin leh oo iyadana u baahan bulshaduna ay wax badan ka ogaato. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawow channelka xaqiiqda lagu iftiimiyo. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe iyo saarto, waa dhaxalka keliya ku leeyahay. Soo dhawaada. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay bilowday shaqo joojin safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho lagu joojinayo. Saraakiil sarsare oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la xaqiijiyey hawshaas inay wadaan. Dhammaan dowladduna ay hadda u aragto, waa dowladda Maraykanka, in aynan safaaraddu Muqdisho kasii furnaa karin. Sababta keentay inay safaaraddu baxdo waxaa lagu yiri digniino ayaanu amniga Muqdisho ka soo saarnay. Waxaan uga dignay dowladda Soomaaliya ee khatar amni oo qaarkood dhacay, qaarna hadda kusoo foodlay magaalada Muqdisho. Waxaan ogaanay dowladdii Soomaaliya, bal ceebtan arka, inaysan shaqo gelinaynba sugidda amniga caasimadda, oo aynan jirin hay-adaha amniga qof la soo xiriiray safaaradda. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen, annagu amnigeenna annagoo ilaashanayna Muqdisho iskuma hadlay karo. Dowladdii habeen walba madaafiic baa ku dhacaysa garoonka iyo nawaaxigeeda, Xalane, halkii ay gaaladu deganayd ama beesha caalamka. Safaaraddeenu marka hadday sidaan kusii shaqayso, muwaadiniinteenna khatar bay gelayaan. Waxaa kaloo intaas kuusii dheer, marka laga soo tago digniinadii amni oo aan soo saarnay bay yidhahdeen Maraykanka, oo ay dowladdu dhag jaqla usii weyday, waxay yidhahdeen markaynu aragnay qaabka madaxda dowladdu ay wax u wadaan, markaynu aragnay in aynan jirin dib u heshiisiin muuqato oo ay madaxda sare ee dalka ay hadda doonayaan, oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waqti badan aynan gelinayn gogashii lagu ballansanaa, madaxweynihii hadda uu diyaaraddii ka degi la-yahay oo aynan jirin hal isbuuc inuu Muqdisho joogo, waxay yidhahdeen markaan Muqdisho aragnay, waxaa noo soo sawirantay in magaalada Muqdisho ay u eg tahay wixii ka dhacay Kabul, Afghanistan. Wixii ka dhacay Afghanistan ayaan Muqdisho ka dhex aragnaa bay yidhahdeen. Waxaan u malaynaynaa in argagixisadu ay Muqdisho la wareegayso. Sidaa darteed intaynu hadhowti muwaadiniinteenna sida wixii ka dhacay Kaabul ay nagu dhici lahaayeen oo muwaadiniinteenna ay diyaaradaha u carari lahaayeen iyadoo xaaladdu faraha ka baxday, haddaan sii baxaynaa. Aan ku celiyo, waxay yidhaahdeen khatarta argagixisada iyo foojignaan la-aanta madaxda, oo madaxweynihii Soomaaliya afaafka hore ee madaxtooyada lagu qarxiyey, oon annagu marka hore sheegnay oon dhahna war digtoonaada, oo aynan jirin qof xitaa inta nala soo xiriirtay wax naga weydiisay oo nala yasay, oo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladdu ay noo gafeen, waxaan qaadanay go-aan ah inaynu muwaadiniinteenna kala baxno magaalada Muqdisho, safaaraddeennana amnigeeda maba lagu aamini kara caasimadda. Waxaa noo muuqda, ayay leeyihiin, wixii Afghanistan ka dhacay magaalada Kabul xilli ay Daalibaan soo gelaysay magaaladaasi oo ajaanibtu ay diyaaradaha dhinacyada ka qabsanayeen oo Maraykankuna uu la cararayo muwaadiniintooda. Waxay yidhaahdeen intay nagu dhici lahayd wixii Kaabul ka dhacay, haddaan sii baxaynaa. Taa micnaheedu waxaa noo muuqata Maraykanka hadda in uu ka niyad jabay Dowladdii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh inuu hadda muujinayo in aynan gacanta amniga argagixisada aad bay culays u tahay. Argagixisada iyo xaaladeeda waxay leeyihiin farahay ka bixi kartaa Muqdisho, Shabaabaa la wareegi doona, waa sii tegaynaa. Marka amnigan iskuma hadlayn karno. Madaxweynihii safaruu ka bixi laayahay, annagii muwaadiniinteenna ma khatar ma geli karno. Dowlad amni shaqo ku leh oo waqti gelinaysana dalkan kama jirto. Safaaradda waa la xirayaa. Marka haddii safaaradda Maraykanka la xiro, Midowga Yurub waa israacayaan. Ogaada, safaarad walba waxay fiirsataa safaaradda Maraykanka. Hadduu Maraykanku meeshaa ka niyad jabo oo safaaraddiisa ka rarto, waddan dunida ku yaalla oo safaaraddiisu ay meeshaas ku ooleysa ma jiro, waa la wada cararayaa. Safaaradda ugu horeysa ee Soomaaliya waxay noqon doontaa mid Nairobi ku shaqeysa, bartii uu Farmaajo ka keenay dalka. Farmaajo wuxuu dalka la wareegay safaaradihii oo Nairobi caasimad u tahay, halkaa ay Muqdisho ka maamulaan. Wuxuu Maxamed Farmaajo la wareegay hawada Soomaaliya oo Nairobi laga maamulo. Wuxuu Maxamed Farmaajo dalka la wareegay iyadoo shirarka Nairobi lagu qabanayo. Hadda bartii Farmaajo uu ka soo qaaday ayay baahasha u socotaa. Safaaradihii waa qaxayaan. Mar hadduu Maraykanku baxo, safaaradaha kalena way israacayaan. Aad bay u xanuun badan tahay arrintan. Maxaynu ku timid? Madaxweyne aan dad iyo heello ka lahayn, amni iyo argagixiso iyo waxaasna aan shaqo ku lahayn, keliya fiirsanaya lacag. Madaxweyne ilaa iyo hadda laga kari la'yahay war dib u heshiisiin isugu yeer, war doorashadan aad kalkisha ku wadato dhig, war ummaddu ha heshiiso, war aan midnimo dagaal Shabaab u galno, war aan iska dhicinno. Waa kaasaa isla maanta ayuu dalka ka dhoofaba. Daraaduu ka yimid Uganda, 3 maalmood ka hor wuxuu ka yimid Jabuuti, hadda maanta wuxuu aaday Turkiga, taasoo micnaheedu yahay inuusan fariisanayn. Hadduu yimaadana waxaaba la sheegayaa waddan kale ayuu aadayaa berri ama saadaba hadduu soo laabto. Hal isbuuc gaaladu waa yaaban tahay, beesha caalamku waa yaaban yihiin. 7 maalmood madaxweynihii lama arkayo. Maalin kastoy dabcan inay wax ka weydiiyaan madaxweynaha, waxaa leeyahay madaxweynuhu saaka diyaaradu raacay, Uganda aaday, Jabuuti aaday, Turkigu aaday. Aad bay u xanuun badan tahay. Marka dowladnimadii Soomaaliya waqtiga gelinay, bartii uu Farmaajo ka soo qaaday ayay bahasha u socotaa. Safaaraduhu inay Nairobi u cararaan, in marxaladda meesha dalka uu marayo maanta uu gaaro, siyaasad xumaday ku timid. Aad baan uga xumahay. Marxaladahaasna waa culays inteeda la eg. Haddii loo joojin maayo dhaxalkeeda la rabo maanta waad ujeedaan. Koox gaara inay dowladnimadii weeciso culayska leedaha waad ujeedaan. Muqdisho hadday safaaraduhu ka cararaan, wax kale oo meeshaas oo leeya ma jiro. Wixii kusoo kordha marxaladan ugubka ah ee xanuunka badan ee halista ku ah jiritaanka dowladnimo inay safaaraduhu sababo amni uga cararaan. Weliba ogaada, haddii safaaradaha loo xiro cabsi laga qabo inay argagixisadu Muqdisho qabsato, ogaada dhiig cusubay kusii shubaysaa kooxda argagixisada. Ogaada, hadduu Maraykan ka guuro Muqdishona, Midowda Africa ee hadda wejigiisii labaad la geli doono lacag lagu sii doono sugidda amniga Muqdisho ama Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ma jirayso. Qof dambe oo askari oo lacag lagu siinayana ma laha. Runta markii laga hadlana, markay arkaan dowladdii oo lagu ciyaarayo iyo koox gaaroo lacag ka samaynaysa dalka oo aynan jirin cid dalkan u naxariisanaysa, ayaguna waxay leeyihin maxaa naga galay? Maxaa yeele dalka qofkii lahaaba hadduu ku ciyaarayo, waxaaba dhici kartaba inay argagixisada la heshiiyaan. Maraykanna waa taqaanaan, isaga le argagixisada abuura, isagaa mushaarka bixiya, isagaa wax siiya, haddana isagaa abuuraya. Marka aaday u dhib badan tahay. Dhaxalkii kooxda Damujadiid waad ujeedaan, soo maha? Waad hesheen. Weli iyaa isgaaray saan oo hal sano inoo dhiman tahay, culayskuna uu intaan la egyahay hadda, waa qiyaasi kartaan sanad kadib xaalku meesha uu gaari doono. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.